Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena Soomaaliya iyo caalamka ee maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in si siman looga hortago dhibaatada culus ee ka socota baraha bulshada. Guddoomiye Madaale si adag ayuu kaga hadlay ficilada lagu kala geynayo bulshada. Waan eegi doonaa warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: rasaas ay fureen ciidamada Somaliland, dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Khasaaraha ka dhashay rasaastaasi iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo rasaastii ay fureen ciidamada Somaliland oo ka socda magaalada Ceerigaabo ee deegaanada Somaliland. Waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga ma ku bixin laheyd sidii 4 sano oo isxigta bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo gudbin laheyd dadka waxgalka u ah, islamarkaana aada abaalmarin aada ku sii laheyd? Warbixin gaar ah ayaa idinkaga hayaa kulanka ku aadan Somali Night Awards oo xalay Muqdisho ku qabatay madasheedii afraad. Qodobada kale ee wararkeenna Soomaalida ka baxsan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: ururka Xamaasna waxay soo bandhigeen askar dhimasho iyo dhaawac ah oo Yuhuudda ay ka qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waan eegi doonaa xaaladda guud ee dadka reer Falastiin ay wajahayaan iyo sidoo kale warka ka soo baxay ururka Xamaas. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si aad u hesho maalin walba warbixinno deg deg ah oo halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay codsanayso in si wada jir ah loola dagaalamo dhaqan xumada maalmihii lasoo dhaafay ka socotay baraha bulshada, taas oo lagu kala geynayo dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay ka hadlayey madal magaalada Muqdisho ka dhacday waxa uu sheegay inuu codsanayo in si wadajira looga hortago dhibaatada culus ee ka socota baraha bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu sheegay inay yihiin dad wanaagsan, balse hadda dhibaato culus ay ku barbar socoto. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ka hortagga iyo sidoo kale ficilada aan la fiirsan karin ee baraha bulshada waayihii dambe ka socday. Waa kan guddoomiye Madaale oo arrintaasi si kulul kaga hadlayay.
Dhallinyaradii guruubaa ku dhinac socdo, ayaguna rabaan inay fasahaadiyaan. Kuwaas waxaan rabnaa ayagana si siman inaan uga hortagno oo aan kala dagaalanno mukhaadaraadka oo maandooriyaha, fuxshiga iyo foolxumada iyo barnaamijyadan beryahan social media lasoo dhigaayo oo ummadda lagu kala geynaayo oo waxaan waxayn lagu raadinaayo. Si siman in looga hortagaan rabnaa si dalkayna iyo dadkayna ay noogu wanaagsanaadaan.
Codkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ahaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayey dhaqanxumada baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay kasoo korortay. Dhinaca Somaliland haddii aan aadno, magaalada Ceerigaabo ee deegaanada Somaliland ka tirsan waxaa laga soo warinayaa in dad shacab ah dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen kadib markii askar ka tirsan ciidanka Somaliland dad banaanbaxyo halkaasi ka dhigayay ay rasaas ooda kaga qaadeen. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay rasaastii ay fureen ciidankii ka tirsanaa maamulka Somaliland. Dadkan shacabka ah magaalada Ceerigaabo banaanbax ayay ka dhigayeen, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeen waxa uu banaanbaxooda salka uu ku hayay. Markii banaanbaxaasi uu socday, qeybo ka mid ahna magaalada uu ku fiday, dadkii shacabka ahaana ay aada u caraysnaayeen, ciidamo Somaliland oo gawaari ku socday ayaa la sheegay in rasaastaasi ay fureen, taas oo sababtay dhimashada laba qofood oo shacab ah iyo sidoo kale dhaawaca qof kale. Dadkii shacabka ahaa ayaa banaanbaxyadooda sii watay, ayagoo dhagxaan iyo sidoo kale agabyo kale kaga hortegay ciidamadii Somaliland ee rasaasta ku furay. Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka aadka u xasaasiga ah ee deegaanada Somaliland waayihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen banaanbaxyada looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxayna dadka magaalada Ceerigaabo ay si weyn isku muujiyeen markii ay ogaadeen in heshiis dhinaca badda ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay gaareen.
Banaanbaxyadu waxaa lasoo warinayaa in maanta ay suuragal tahay in dib ay u qarxaan, maadaama ay weli tabasho ay ka qabaan rasaastii ciidamada Somaliland ay fureen ee dadka shacabka ahaa lagu laayay. Somaliland wax war ah kama soo saarin rasaasta askarteeda ay fureen ee dadka shacabka ah khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca lagu gaarsiiyey. Balse xukuumaddu kama hadasho dhibaatooyinka xoogga leh oo ay dadku ay u geystaan ciidamada, iyadoo marar badan deegaano ka tirsan Somaliland dadka shacabka ah lagu dhibaateeyey. Waan eegi doonaa wixii wara ee kasoo kordha xaaladda magaalada Ceerigaabo oo saacadihii lasoo dhaafay aada u qasneed. Markaana waxaan aadaynaa majalada Somali Night Awards ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay shakhsiyaadka ugu mudan sanadkan ee dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxtarka u leh dadka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu uu sarreeyey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir xubnaha ugu sarreeya. Madashu waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka ku aadan sidii Somali Night Awards ay isugu hooshay in bulshada Soomaaliyeed dadka waxtarka u ah sidii ay u abaalmarin lahayd, maadaama goobta lagu abaalmariyey xarumo ganacsi, dhalinyaro baraha bulshada talent ka soo bandhigtay iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo ay majaladu u garatay in qeyb weyn ay ka lahaayeen kobaca dhaqaale ee dalka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Naaji wuxuu ka mid yahay maamulka sare ee Somali Night Awards. Wuxuu sharaxayaa hadba heerarka iyo sidoo kale xindaabyada ay soo martay in hadiyooyinka noocan oo kale ah maamulka ay siiyaan dadka bulshada waxtar u leh.
Haddaan u guda galo Somali Night Award, waa sanadkii afraad oo xiriira oo caawa la qabanayo. Sanadkii koowaad waxaa lagu qabtay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, 2021-kii ahayd. 2022 waxaa lagu qabtay hoolka Sahal. 2023 oo sanadkii lasoo dhaafayna waxaa lagu qabtay Elite Hotel. Caawana waxaa nasiib u yeelatay in Afrique Hotel lagu qabto. Somali Night Award sida ku cadba waa habeen loogu dabaaldego guulaystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee waxaa la taaban kara u qabtay bulshada, in la dhaho waa mahadsantihiin, laguna dhiirigeliyo shaqaday hayaan. Sidaas darteedaana u sameynay abaalmarintan. Waxaana u mahad celinaa dhammaan yacnii intii ka qayb qaadatay in xafladdan qiimaha badan ay dhacdo sanad walbo. Waxaa waaye anaga keligeen waxba ma qaban karno haddaynan garab iyo aanan haysanin gaashaan. Ha ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir oo aan uga mahad celinayna in badan in xafladdan quruxda badan ee caawa aan halkan u fadhino ee garab weyn ay ka yihiin.
Naaji ayuu ahaa oo xubin ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somali Night Awards. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeena markaan haddii aan aado, ururka Xamaas waxay goordhow ay xaqiijiyeen in gacanta ay ku dhigeen askar Yuhuudi ah oo qaarkood nool halka qaar kalena ay dhaawacyo ay yihiin. Askartan waxay kasoo qafaasheen qaybo ka mid ah magaalada Gaza oo xaaladeeda waayihii lasoo dhaafay aada u qasneed. Afhayeenka kooxda iska caabinta Gaza ayaa ku dhawaaqay in nolosha ay ku qabteen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ee dagaalka kula jira. Waa markii u horreysay ee askar Israa'iil ah uu gacanta u galo Xamaas tan iyo markii uu dagaalka dib u qarxay. Marka laga soo tago hadalka ka soo yeeray afhayeenka kooxda Xamaas ee ah sheegashada in askar ka tirsan ciidanka Yuhuudda ay gacanta ku dhigeen, muuqaal ay soo bandhigeen waxaa ka muuqata amba ay ku caddeynayaan in lagu arkayo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay ku soo jiideen mid ka mid ah godadka ku yaala xerada Jalabi, waana arrinta naxdinta ku abuurtay muuqaaladii lasii faafiyey dadka Israa'iil. Sidoo kale muuqaalada iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen ururka Xamaas waxaa ku cad qalab ciidan oo ay sheegeen in askartii Israa'iil oo ay gacanta ay ku dhigeen ay isticmaalayeen agabyadaasi. Ciidamadan ayayna sheegeen inay ahaayeen ciidamo si gaar ah oo ay Israa'iil ay u tababartay oo aqoon sare ay siisay. Israa'iil waa diidan tahay jiritaanka waxa ku aadan in gacanta lagu dhigay askar iska caabinta Qasa halkaasi u tagtay, laakiin ciidamadeeda Oo wato dareeskii ciidanka, iyo sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hubka ay aadka u adeegsadaan ciidanka Yuhuudda. Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenna aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelya, saaxiibyaal.